Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydayada CCNT da igula xiran halkani, aad baan idin salaamayaa meel kasteed joogtaan. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay "Why protocols matter" ayuu ku saabsan yahay. Okay, just like humans, computers use rules in order to communicate. Sida hadda bini aadamka oo kale, sidaas si lamid a network ama kombiyuutarada, network qudhiisu waa kombiyuutaro weeyaane, waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan xeerar ay ku wada macaamilaan ayay u baahan yihiin. Xeerarkaasoo looga baahan yahay every computer, maaragtay, inuu, maxaa la yirahdaa, uu ku macaamilo markay imaado across the network, markay, maxaa la yirahdaa, network la isticmaalayo in lagu wada macaamilo ayaa loo baahan yahay. Markaasi yani wuxuu noqon karaa in both wired ama wireless environment ayuu noqon karaa. Waxaynu soo aragnay wired, maxaa la yidhaha, wired waynu inuu dhiman yahay, inkastoon tusaalayaal aan kasoo qaatay wiredka. Wirelesska ayaan in badan kusoo taataagsanay cashir, maxaa la yidhaha, cashiradii hore, maxaa la yirahdaye, oo aan maaragtay, maxaa la yirahdaa, ku falanqeynay environmentigoodu inay qaabka, maaragtay, communication protocolskoodu. Marka local network waxaa isagu loo qeexaa area ayaa loo qeexaa where all hosts must speak, inay ku hadlaan same language inay ku hadlaan. Hostiyadu wax kale ma aha, waa taleefankaaga iyo aaladda aad isticmaalayso in ay ku wada hadlaan, iyo kan adiga kula isticmaalayo taleefon aaladaasi, router modemka ama switchka ama routerka ama hal router oo aqal yaala oo, maxaa la yirahdaa, isaga qudhiisa router ah, modem routerka ayaa la yirahdaa, soo ma garan, ee wifi-ga ah, access pointyada qudhoodu. Marka waxay kuwaasi, maxaa la yirahdaye, waxay u baahan yihiin marka same language inay ku wada hadlaan ayay u baahan yihiin, taasoo markii aynu joogno computer termska ay macno ahaan ay noqonayso waa in ay wadaagaan common protocols, waa inay wadaagaan. Okay, network protocolska define, waxay qeexaan marka many aspects of communication, dhowr noocood ee communication ayay qeexaan markii, maxaa la yirahdaye, la joogo ama ay ka turjumayaan over the local network. Markaynu isticmaalayno, waxyaabaha la isticmaalayo waxaa ka mid a message format ayaa ka mid a. Message formatku muxuu yahay? Marka fariinta la diro, waa when message is sent, it must use, waa in loo isticmaalo format ama structure waa in loo isticmaalo. Micnuhu message formatkaas wuxuu haddana, yani maxaa la yirahdaye, depend on ku yahay type of messageka iyo channelka la marin lahaa si loo gudbiyo fariinta. Okay, format messageka muxuu yahay? Fariintani ma codbaa, ma qoraalbaa, waxay maxay tahay? Ma wifi channels miyaa la marinayaa? Ma yani, maxaa la yirahdaa, ethernet channels miyaa ma ethernet baa la marinayaa? Ma dee waa wireless iyo wired environment labada weeyaan. Iyo message size, fariinta yani, maxaa la yirahdaye, cabirka markaasi ay tahay. Marka, maxaa la yirahdaa, xeerarkaasi ee protocolada waxaa sidoo kale lagu govern gareynaya the size ama the size of the pieces communicated across the network ayaa haddana lagu, yani maxaa la yirahdaye, maamulaya. Marka markii fariin dheer la diro, tusaale ka soo qaad oo loo dirayo hostia loo dirayaa taleefankaaga, wuxuu u dirayaa taleefan kale ayuu u dirayaa over the internet, internetka marka la isticmaalayo ama networka marka la isticmaalayo, waxaa muhiim ah markaasi in fariinta la kala jajabiyo ayaa muhiim ah. Into smaller pieces ayaa loo kala jajabinayaa si, yani maxaa la yirahdaa, ensure loogu sameeyo ama loo xaqiijiyo fariintaasi in si successful ah ay u gaartay qofkii loo waday. Waa markii aynu joogno TCP-ga, markaynu joogno Transmission Control Protocol, isagaa kala jarjarayo, isagaa fariintii kala jarjarayo. Sidoo kale marka yani as a quality of service wax la yiraahdo, si loo kala hormariyo, ma codba, ma yani maxaa la yirahda, ma qoraalba, waxyaabahaasoo dhan si loo kala hormariyo ayaa waxaa u dhacda in mar walba mudnaanta la siiyo codka iyadoo la eegayo message sizekiisa. Marka waxaa kaloo ka mid a oo aanan ka maarmi karaynin, marka waxaa kaloo ka mid a oo aynaan ka maarmi karaynin Waqtiga fariinta la dirayo iyo xawaaraha lagu dirayo markaynu joogno internetkana waxaa loo garan ogyahay latency loo garan. Horaan usoo aragnay data communicationka markaynu soo sharaxayna methods of data communication, bandwidthka ku jira. Markan waa bandwidthka datadaada hadba intaad kusoo shubato ama sintiyaasha aad ku hadlayso intaad kusoo shubato mooyaane, qofka haddii adi hadday kaa go'day, adile kaa go'day. Marka qof kale micnuhu tiisa adiga shaqo kuma lihid. So marka time and speed ayaa jira. Marka many network communication functionska waxay dependent ku yihiin ama ay ku tiirsan yihiin timingkay ku tiirsan yihiin. Marka timingka wuxuu determination ku sameeyaa the speed at which bits are transmitted across the network, yacni xawaaraha, yani maxaa la yidhahdaa, bitska kuwaasoo transmission ama lagu gudbiyey across the internet markaynu network isticmaalayno. Yacni bitka micnuhu wax kale ma aha, bitsku waxa weeyaan waa digital binaryga oo ku hadlo aaladaha kani ay ku hadlaan weeyaan, computer deviceska ay ku hadlaan weeyaan, any computer device, network deviceskan, routerada kulli. Micnuhu computer device marka lagu leeyahay wuxuu ka kooban yahay waa hardware iyo software, operating system ayay leeyihiin, sida routerada kuwan kale, sida telefoonada, routerada iyo switcheska nooc kastaba iyo firewallada iyo any kind of security device wuxuu leeyahay OS ayuu leeyahay iyo telefoonadaada. Markaas yani maxaa la yidhahdaa, waxay u baahan yihiin inay ku hadlaan luuqadan bitska, inay ku hadlaan ayay u baahan yihiin, digital bits. Marka waxa la gudbinayo waxa horaan uga soo waranay, inkastoo maxaa la yidhahdaa, hadda xiise gaara ma muujin ma yani ma muujinayso inaan sii sharsharaxo, laakiin bitskan yani yani codka aad dirayso ayaa wuxuu u bedelmayaa, yani maxaa la yidhahdaye, markii uu marayo channelskan, markuu marayo, maxaa la yidhahdaa, deviceska markuu marayo, wuxuu noqonayaa bits ayuu noqonayaa. Markii laakiin maxaa la yidhahdaye lasoo bandhigayo wuxuu noqonayaa byte ayuu noqonayaa. So marka ase byteka waxaa haddana ase byteka wuxuu soo bandhigayaa yani sizeka uu yahay, marka MB miya, gigabyte miya, waxaasuu soo bandhigaya. Marka waxaynu ku xiran tahay speedka ayay ku xiran tahay iyo datada inta kugu jirta telefonka ayay ku xiran tahay. Sidoo kale any message waliba wuxuu leeyahay encoding ayuu leeyahay, encoding ayuu leeyahay. So marka yani maxaa la yidhahdaye, messages sent across the network are first converted into bits. Waa taa hadda kasoo warramayna. Fariimaha marka ugu horeysa waxaa loo bedelaa bits ayaa loo bedelayaa marka loo dirayo, maxaa la yidhahdaa, qofka, yani marka uu dirayo qofka fariinta diray, hostiga markuu dirayo. So marka each bit, maxaa la yidhahdaa, is encoded, waxaa lagu dahaaraa marka into pattern of sounds ayaa lagu dahaaraya, yani ama lagu yani lamaaninaya, ama sound ayuu noqon karaa oo cod buu noqon karaa, ama light waves uu noqon karaa oo fiber optic aan ka wadnaa, ama wuxuu noqon karaa, maxaa la yidhahdaa, yani radio waves uu noqon karaa oo wifi buu noqon karaa, ama electrical impulses uu noqon karaa oo ah copper wireska, ama wuxuu noqon karaa bahalka kane aynu isticmaalno inta badan RJ45 ka iyo ama category 5e cableska ama yani UTP ga ayuu noqon karaa, unshielded twisted pairka ayuu noqon karaa. So marka waxay ku xiran tahay, waa tan hadda soo sheegay, network mediaskaasay ku xiran tahay kuwaasoo lagu gudbinayo bitskaas lagu gudbinayo. So marka the destination hostiga wuxuu haleelayaa, maxaa la yidhahdaye, fariintii uu haleelayaa, laakiin ma haleelayo fariinta ilaa yani maxaa la yidhahdaa, wuxuu decoding ku sameynayaa signalkii oo ahaa bits, wuxuu u bedelayaa byte buu u bedelayaa, kaasoo maaragtay maxaa la yidhahdaa interpretation markuu ku sameeyo, kaasoo maaragtay uu kusoo saarayo as a human formal understanding, wuxuu bini aadamka ku fahmi karo. Waxaa kaloo ka mid ah intay fariinta soo socoto waxaa lagu sameynayaa encapsulation ayaa lagu sameynayaa, oo fariinta maxaa la yidhahdaye bashqad baa la gelinayaa, bashqadaasoo ay ku qoran tahay yani maxaa la yidhahdaa addressing, address baa ku qoran, cidday ka timid iyo cidda loo sido iyo waxay ku saabsan tahay fariintaasi ayaa ku qoran. Marka addressing informationkaas yani wuxuu identification ku sameynayaa, addressing informationkaas marka wuxuu identification ku sameynayaa Sourceiga, yacni adiga kaa soo baxday, soo maaha? Ciddii ay ka soo baxday fariinta iyo ciddii ay u socotay. Haddii kale fariinta markaas lama gudbin karo oo ma garanayo ciddii u gudbin lahaa oo cidday ka imaaday. Haddaanay jirin cid loo gudbinayo, ma gudbin karo. Encapsulationka marka muxuu yahay? Is the process, waa processka ama shaqada, of adding this information to the pieces of data. Yacni waxaa lagu darayaa, yani maxaa la yihahdaa, piece of data ayaa lagu darayaa, iyo sidoo kale piece of data loogu darayaa si loo sameeyo, maxaa la yihahdaa, markaasi fariinta si loo abuuro. In addition to addressing, there may be other information, yani information kalaa jiri kara markaasi ee loo yaqaano, yani maxaa la yidhahdaa, header ayaa loo yaqaanaa, kaasoo xaqiijinaya marka fariinta in si sax ah loogu gudbiyey qofkii loo siday iyadoo loo marinayo application. Marka sidoo kale waxaa kaloo ka mid a message pattern ayaa ka mid a. Some messages require, waxay u baahan yihiin, qaar ka mid a fariimaha waxay u baahan yihiin acknowledgement ay u baahan yihiin markii aynu joogno TCP handshaking, markaynu joogno ee la sameynayo. So marka ka horow intaanu, yani maxaa la yirahdaa, fariinta kale intaanu la gudbinin ama la dirin, waxaa dhacaysa waxa la yiraahdo, yani maxaa la yirahdaa, DORA ayaa dhacayo, discover over request acknowledgement ayaa dhacaya, ama request iyo response wax la yirahdaa dhacayo, taasoo ah common aspect of many network protocols. Any network protocols, xitaa ma aha common, yani many network ma aha, waa common network protocol weeyaan. Waana qasab markii ay imaado any kind, waa any kind, ma ahan hal keliya maaha. Nooc kasta ee network device ah wuxuu u baahan yahay network protocol ayuu u baahan yahay. Weliba si gaar ah fariimaha markii la dirayo, markay kasoo gudubto xaaladan, maxaa la yirahdaa, inta horta fariintu aan encapsulation lagu sameyninba ama fariinta aan la ogaanin sizekeeda iyo waxay tahayba, waxaa dhacaya waxa la yiraahdo, maxaa dhacaya? DORA dhacaya. Waxaa dhacaya waxa la yiraahdo, yani maxaa la yirahdaye, DHCP request ayaa dhacaya. DHCP requestiga kolkuu dhaco, yani maxaa la yirahdaye, TCP-ga ayuu sii gudbayaa. Fariinta TCP-ga ayay maraysaa. TCP-ga wuxuu mas'uul ka yahay in uu, yani maxaa la yirahdaa, uu fariintii inuu kala hormariyo cidda loo sido iyo waxaasoo dhan, inuu ogaado si reliable ah inuu fariintii uu u gudbiyo. Marka request iyo response weeyaan ayuu sameynayaa. So marka si loo gaaro, maxaa la yirahdaa, destinationka, yani maxaa la yirahdaa, waxaa loo baahan yahay destinationka qudhiisa inuu barto cidda fariinta usoo dirtay, inuu barto marka hore intaanan loo dirin. Cashirkeenan maanta halkan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan aad fahamtay.